Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa saaka inaad nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilaah. Waa janalka Zamzam Aadan oo idin leh soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Aadna waa idiin salaamayaa. Hadda maanta waxaa inoo wadaa cilaan kale oo cusub, isku day wanaagsan adoo gurigaaga jooga ka faa'iidayso oo waqtina maaragta uusan kaaga dhumin adoo meel aaday oo ama maaragta meel fog oo aaday sidoo kale maaragtay uma baahnid. Maasha Allah, gurigaaga adoo joogtida ayaa maaragta wax walba oo aa u baahan tahay aada bara kartaa. 2024 maaragtay wax walba way isbedeleen. Marka noqo qof ka faa'iidaysto adoo gurigaaga joogo. Maasha Allah, internetkaaga u isticmaal waxyaabaha naftaada horumarka u keeni karo, ka faa'iidaysi wanaagsan. Hadda waa Zamzam maanta cilaan qurux badan idiin wado oo lugta ah. Shalan lugta ayaa idiin soo geliyey, maantana lugaha ayaa maaragta mar kale idiin soo gelinaya. Maasha Allah. Hadda waa kaas asas ayaa inoogu marinayaa. Waa cilaan aad iyo aad u fudud. Waxaan ku leeyahay gurigaaga adoo joogtid waqtigaaga si fiican maaragta oo wanaagsan uga faa'iidayso. Isku day wanaagsan, wax aan maaragta la keeni karin ma jirto. Nafta maaragta waxay u baahan tahay in waxa lagu qasbo. Marka noqo qof maaragtay wax ku qasbo nafta oo mar walbo maaragtay horumarka jecel. Maasha Allah. Hadda waa kaasaayo, waa cilaankaas aad iyo aad ku quruxda badan. Aniga gabdhayo waxaan rabaa inaad maaragta faa'iidaysataan oo horumar sameysaan oo isku day wanaagsan aad sameysaan. Marka aniga waxaan kula jeclaa waxaa waaye inaad waxa aad jeceshaa ka mira dhalisid. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Waa cilaankaas aad iyo aadka u quruxda badan. Markii aan inoo soo mariyey lugaha maaragtay qeybta dhexe, saas ayay maaragtay maasha Allah inoogu soo baxday. Haddana faraha iyo ayaan marsanaynaa haddana mar kale. Maasha Allah. Hadda waxaan ku leeyahay isku day wanaagsan, isku day wanaagsan, marnaba ha ka daalin inaad cilaanka baratid. Sidaas ayuu noogu soo baxay, aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Aniga kula hadlayo shalna waa idiin sheegay, waxaan ku dhahay ama waxaan idi dhahay aniga ma aanan u aadin meel cilaan lagu barto, cilaanka aan baranayay. Marka waxaan ku leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan, adoo gurigaaga joogtid ka faa'iidayso, isku day wanaagsan. Maasha Allah, maalin walba 30 daqiiqo keliya kaa badan oo aad gacanta maaragta ku samaysid muraajaco, aad ku celceliso gacanta maaragta wixii lagu celceliyo maalinta dambe way keentaa. Hadday ugu badato hal isbuuc ayay ku dhibaysaa, waxa ka dambeeya waxaa arki doontaa isbeddel weyn. Marka waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac. Maasha Allah, isku day wanaagsan. Maaragta walaalahaas muslimiinta ah oo reer Falastiin u duceeya insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibaatada ka dulqaado. Dhibaato aad iyo weyn, aad iyo aad u weyn ayaa maaragtay ku socoto. Waxaan fiirsanaya hooyo wiilkeeda oo college ka qalinjibi raba laga dilay, ayadina maalin dhaweeto diyaaraddii duqeynaysay ee ayadana ku gubatay oo dhaawac xun ka soo gaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo oo Ilaahay cadowgaasna ka dulqaado. Aamiin yaa rabbi. Aan u duceyno walaalayaal, ducada qofka muslimka ah lama soo celiyo. Marka mar walba waxaan idin leeyahay u duceeya walaalahaas, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragta guul iyo nimco iyo maaragta barwaaqo uu uga dambaysiiyo, intii geeriyootan Ilaahay ha u naxariisto. Marka asxaabteyda waxaan idin leeyahay hadda channelka soo taageera oo like-ta, share, commentiga, subscribe-ka intaba waa xaggiina. Aad iyo aadna u mahadsantihiin walaalahayga. Waxaan idin leeyahay maalintaa idiin wacnaato, sidaasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.